Mucaarid bay yihiin baad moodaysa.
Haa, wallahi.
Marka ninkani Tiradoodu hadday qabiil qabiil lama sheegin buu yidhi.
Dowlad.
Eeg, dowladday yacni difaacayaan. Dowladdu qabiil qabiil ma sheegin, tirada sheeg. Oo Obakh ayaa ku nool, Canfari kuma noolo. Oo Tajooro ayaa ku nool, Canfari kuma noolo.
Qiraan ku yidhi.
Haye, oo Cali Sabiix ayaa ku nool, Ciise kuma noolo. Inay dadka ka caqli badan yihiin bay moodayaan. Xitaa ma xishoonayaan. Xitaa nacam mucaarid baan isku sheegaynaa, dowladda kelmadda laga yidhaaho ayay ka difaacayaan. Way xanuunsanayaan. Waa dowlad waxay difaacayaan oo qabiil may sheegin. Dee dowladdu tirakoob unbay sheegtay, oo tirakoobka ayay ka sheegtay. Dee ma COVID baa na dhameeyey buu yihi reerahan Obokh. Ma dagaal baa na soo weeraray? Ma junisid baa nagu dhacay? Ma COVID baa nagu dhacay? Maxaa tiradeeda inta ka dhigay? Ilaan waa ka tira badnayd berigii Faransiiska. Gadabuursi iyo Isaaqna way ka tira badnayd. Markaa bina tiradii Faransiisku soo qaatay Soomaalida, dee tiradu way sii biirtaa, dadku wuu sii dhaldhalay, dadku ma sii dhammaadaa meelay dagaal ka dhicin. Dee taa unbuu kelmad wuxuu ula hadlay siyaasiya. Lahjada siyaasadda ma fahmaan. Waa cawaantaasoo miidhan oo kule wari nacasow. 47 sannadood buu shaar dowladeed xidhan yahay. Waar nacas yahow, sidaa waxa u hadlaya. Xitaa koogii 47 sannadood aarmeega militaarkii maxaan ku idhaahayay uu nadaamina waddanka dhisay laleeyahay. Adiga arkay. Waryaa nacasow, waryaa cabdooyow, waar dhufayska ka soo bax, waar iska soo gal, waar na saamax dheh oo aan isa saamaxna buu kuleeyahay. Balaag discipliinka aaway waddanka, aaway dowladnimadii? Goormaan Somaliland iyo aan haddayna soo gasho iska celinaynaa? Goormaan dumeerihii waxaa iska celinaynaa? Case Cabdo, wiil yar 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 oo dhalinyara oo anoo kula hadlaya 100 jeer iga yar ayuu nin dhan oo 47 sannadood meesha haysta. Waryaa ninkan Cabdo, laa ilaaha illa Allah. War waan khasaarnay, ku soco.
Waxay su-aal kale ku weydiinayaan dadku.
Aye.
Waxay idhaaheen ciyaarta aan Etoobiya waa lagu kala guulaystay, dowlad baana ka jirta. Dadkii Al-Shabaabkii, Ciisihii iyo Ogaadeenkii, Ogaadeenku waxay idhaaheen muu garanayn Ciisaha. Aan Ciisu waa kuwii aan Canfarta lahayd. Halkan Ogaadeen baa hurdee dila, halkan Ogaadeen baa caawa soo galay ee dila, iyo koo Canfarta usoo sheegaya oo af Canfarigana way yaqaanaan bay yidhaaheen Ciisuhu, oo Canfartay af Canfar intay kula hadlan lahaayeen. Soomaali baa halkan timiday Ogaadeen oo New Booliska halkan 300 baa ku dila.
Yikataysaw muxulin muxulin laafilayo muxulin dibi TikTokina layom ko able afarnumow muxula muxulin muxulin away muxulin laafilayo.
Markaa Canfar
Laafilayo Facebook layo direct, okay, bara bara nekesin sar ah laafika wuxuu cadiina dibi TikTok sini fakumut xabeeyo ku soco.
Canfar way
Waxaa ku jira wiil karoo, waxaa ku jira Warsangeliya. In yar ma soo yar dhaweynaysaa?
Ha, soo qaba, soo qaba, waa
May, waxa ka bixin waa may, halka buu ku jiraa. Soo dhawow walaalow.
Soo dhawo walaal.
Waan salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsangeli.
Waa Canfare.
Waa ilmaadeerayaasha, ku soco, soo dhawow.
Ku soco inaadeen.
Waxa weeyaan niyow, sheekadii Nacbaar baan dhegaysanayay. Waxa weeyaan ninkii argaxiso waday iyo ninkii kalaba Ismaaciil wuu iska tegaya. Dhulkan Canfar baa qabsanaysa. Canfar laba reeroo waaweyn baa ku jira, laba reeroo weyn baa ku jira Somaal Wasangeliya, waan ognahay Canfar. Marka waxa weeyaan guushu Canfar baa guuleysanaysa, waddanka qabsanaysa. Annagu haddaan nahay reer Somaliland, garab baan siinana, waa dhinac taaganahay, waan garab taaganahay, hiil iyo hoob waan la taaganahay. Wixii Geeska Afrika nabadiisa iyo horumarkiisa ka soo horjeeda iyo Somaliland iyo heshiiska Etoobiya, iyadana waxaan ku wixii ka soo horjeeda cadow ku ah, cadowgooda waan soo dhaweynayna. Anagu waan saaxiib baan la nahay, waana guulaysanaysaa Canfar. Somalilandna wax yar baa ayaama ka hadhay ictiraafka, way guulaysanaysaa. Ninka odaygana waa salaamaya Siinabay ee Facebooka ka hadlaya.
Ninka waa Somalilander.
Ku jir.
Waa Somalilander.
Waxaad ku Su-aal baan weydiinay.
Ku jir buu ku leeyahay.
Waxaad tidhaahdaa Daaroodka iyo Canfartu inay wada dhasheen. Badowtamaladu waa qabiilka ugu weyn Canfarta, Warsangeliguna waa Harti. Ma isbartay Daarood iyo Canfar? Daarood adoo ka turjumaya, Daaroodka ma bartay Canfartu inay Daarood tahay?
Daaroodku waxba iskuma aha, laakiin way og yihiin in laba reeroo Cumareyto iyo qolo kaloo iyaduna weyna ra-iisul wasaaraha Jabuuti ka mid yahay labaduba yihiin. Waxaa jirtay mar ay wafdi xildhibaana ah Oo aad u fara badan iyo wasiiro ku-xigeenno ay yimaadeen magaalada Hargeysa oo xildhibaanada Somaliland soo dhaweeyeen. Allah u naxariisto xildhibaankii soo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa xildhibaan, Allah u naxariisto, xildhibaan Maxamed Cusmaan Bulqaas kowdhe oo xildhibaanada soo dhaweeyey buu ahaa. Meel walba haddii laga baadho way ku jirtaa, waan soo saari doonaa. Aad bay loo soo dhaweeyey. Marka waxa weeye Daaroodkan waalan ee dawaqsan waxa weeyaan Canfar waxay u badan yihiin niman Hartiya oo weliba Wasangeliya. Dadka historyga xitaa waan hayaa, baaritaan baan galay, Addis Ababaan ku arkay sidee ba halkan u yimaadeen. Cuqaal, odayaal waaweyn oo 80 iyo 90 jiraabaan hawshaa dabagal baan ku sameeyey, nin taariikhaha ururiya baan ahay. Marka waxa weeyaan xitaa siday u yimaadeen, halkaasay u yimaadeen, waktigay yimaadeen, wixiiba waan hayaa. Marka waxa weeye anigu maalintii ilaa maanta, maalintii dagaalka lagula jiray Canfar, anna waan ka soo horjeeday. Saynabna way ogeyd inaan Canfar garab taagnaa, waan garab taagnaanayna haddaan reer Somaliland nahay oo dhanba.
Su-aal kalean ku weydiinayaa markaa, Jabuuti maadaama Canfar fuulayso, lagaga badan yahay Ciisaha oo Gadabursigiyo Isaaqu ka badan yihiin, Canfartuna dhulka leedahay, dowlad Canfaraa dhalanaysa, xaqii Warsangeliga maadaama badowtameelada ra-iisul wasaaraha iyo Nagiib hebel Kaamil aad wax isku tihiin, dowladnimada Canfarta wasiirkiin iyo xaqii Warsangeli maanad ka doonanayn?
Hadda reer Somaliland baa deganahay, reer Somaliland baa nahay.
War Somalilander weeyaan xaqa Somalilander kula leeyahay. Somalilandernimaan anaku u wada halgamaynay. Ninku waa nin Somalilander ah.
Waan fahmay, isagoo Somaliland baan ka wada eeg, macnaa ii fahma. Anugu waxaan ka hadlayaa saldanada Warsangeliga ee Badhan degtaa intay wafdi ku timaado Jabuuti tagto, maadaama Soomaaliya loo qaybsamay, Canfar iyo Soomaali baa wax loo qaybsamay, Ciise looma qaybsan iyo Canfar. Maadaama Soomaali aad tihiin, Canfarna aad walaala noqoteen, qaybtii Soomaalida sida Isaaq iyo Gadabursiga iyo Ciisaha, inaguna qaybtayadii nasiya maanad odhanayn annagoo Warsangeli oo ka nimidno dhulkii Warsangeliga?
Dee way odhan doonaan insha Allah.
Waaba soo ima deganaa. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, annagu Soomaali ma nihine, Somaliland baa
Ayaa markay Jabuuti joogaan ayaa matala Warsangeliga. Warsangeliga ayaa matala, maad garanaysaa? Waryaha rooray Adan Cabdu iyo odaygan Adan Cabdu iyo dadkaabaa matala. Hadday wax ku dhacaan raggaaba.
Aamin Cabdi baa wasiirka siinaya marka.
Ah, iska daa. Ina kala wareerin.
Waxaan kuu sheegayaa Zainabay, ninka annagu Soomaali ma nihin, Somaliland baan nahay.
Somaliland baan nahay
Soomaaliya Somaliland buu ahaa.
Waan gartay, waan gartay, Somaliland waan aqaanaa.
Isaguba waa Somalilander ninka kula hadlaya, inaadeer.
Waan ogahay, waan ogahay, waa inuu nin Simaroon iyo Maraykanka joogo, waan ogahay.
Somaliland baan nahay, Warsangeli waa Somaliland, Dhulbaanta, Gadabursiya, Isaaq. Midda labaad halkaasaabay deeqda 2030-ka soo qaxooti Soomaaliya inoo imanayo ilaa 11,000-a. 2035-ka ilaa 30-ka waxaa la yidhi waxaan noqonaynaa Dubay. Waxa weeye waa laynoo soo shaqo doonan, dad baad wakiil ka noqon.
Marka Jabuuti maa naloo banaynaya, Canfarta maa loo faaruqinayaa baad leedahay?
Haa, Canfarta.
Meel loo faaruqin maayo.
Ciise qaxooti kusoo noqonaya Hargeysiya, Baran iyo Sanaag iyo Boorami iyo dhulkaasuu qaxooti kusoo noqonaya, isagoo shaqo raadsanaya oo wakiil laga noqonaya sida Imaaraadka markaad tegtid.
Ma hadday qabsadaan.
Ilaa waa nafsi waxaan iyo nafsi buu dhigtay. Canfar baa dhulka u hadhi doonta sidaa maanta Garmaytii Cudhfi Cadaytiba ay ugu hadha Canfari ayaa Jabuutina, waayo Jabuuti boor kalaatay ku noolayd, dhul male, wax soo saar dadna may haysan, wadankuna uu yaraa. Maadaama Somaliland bad weyn ay leedahay, dikadii labaadna la dhisi doono, tan Berbera la ballaarinayo, Etoobiya bilaa cashuur bay kala soo degaysaa Somaliland alaabteedoo dhan wixii walba.
Oh my
Marka anagu Dubay baan noqon doonaa, Ciisana anagu noo soo shaqo degi doonaa, wakiil baan ka noqon doonaa 10 Ciisaa oo naagiya rag bale, anaa wakiil warqadahaan u qori doonaa. Ku soco, adeer.
Waa sax dee, laakiin nimanka Canfar iyagu dulmiga iyo xaqdarada ma yaqaanin. Isaaqa iyo Simaroonta la deganna waxay la tahay meesha deegaanka ku ah inay dad badan baa iyo Carabtaba inay wixii xaq ay u leeyihiin siinayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay maanta inay Canfari gunto oo ay reeriyada iska qaado oo ay iska xoreyso rajiimkan Ismaaciil Cumar Geele ee dadkiisii iyo dalkiisiiba dulmiyey. Maanta shilin ma hayo, shilin caateyna ma hayo, sababtoo ay tahay siduu jabhado iyo Soomaali isku dir iyo argagixiso ugu caawinaya lacagtiisii maanta sanaadiiqdiisii iyo.